Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Moscow, Rusiya iyo Estonia ayaa Isniintii eriyey danjirayaasha dalalka kale, iyagoo sheegay in howlahooda diblomaasiyadeed ay madax ka noqon doonaan mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka ka dhexeeya dalalkan oo hoos ugu dhacay Ukraine. Si ay u muujiyaan midnimo deriskeeda Baltic, Latviya waxa ay ku dhawaaqday in ay sidoo kale hoos u dhigi doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Moscow ilaa Febraayo 24. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaa u yeertay safiirka Estonia Margus Laidre, waxayna ku amartay inuu dalka ka baxo ugu dambayn 7da Febraayo. War-saxaafadeedka ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in wakiilada diblomaasiyadeed ee Estonia hadda laga bilaabo hoos loo dhigi doono mas'uul ka tirsan howlgalka waddanka Midowga Yurub ee Moscow. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan ay ka aargoosatay Estonia tallaabo cusub oo saaxiibtinimo la'aan ah oo si weyn loo dhimay xajmiga safaaradda Ruushka ee Tallinn. Isaga oo ka jawaabaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Estonia Urmas Reinsalu wuxuu sheegay in safiirka Ruushka uu sidoo kale bixi doono Febraayo 7 iyada oo la raacayo mabda'a sinaanta. Latviya waxay raacday dacwaddii Isniintii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Latviya Edgars Rinkevics ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in si la mid ah Estonia, Latviya ay hoos u dhigi doonto heerka cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Ruushka wax ku ool ah 24-ka Febraayo, iyaga oo ka dalbanaya Ruushka in uu u dhaqmo si waafaqsan.